Gacalkay moodayeen ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda iga sheemayaan gacalkay moodaaye. Sidaan ugu gadaanaa ninkii looga wada giigay eengeedankiisii noqdayoo waxaad ii gaadhsiisay si aan uga gayoodaba adaa guuldaray badayeen. Gondagooya mahayn waxaan ku gardaadsaday. Gondagooya mahayn waxaan ku gardaadsaday. Naqshi guratay goor adeeshaba waanay godobeen adoose goomanaada kolkay ila gudboonaato nacabaan iskaga ka gudbiyo hiilgabaabsiye, nacabaan iskaga ka gudbiyo hiilgabaabsiye. Geeridiian ka celin jiray baan gudun u soofayne. Maskii good ahaa iyo ninkii loo garqaadayey guurtida markii loo wicay taladii loo guulay cid gungaadha xaajada kolkii goobtii laga waayey waxay gocatay oo eersatay oo gebagebow diiday wa masartu xididkay gashiyo gabankay aaseene. Waa masartu xididkay gashiyo gabankay aaseenin. Garnaqsaday guddoonkiina waa nin iyo gaarkiise gidaafada haddaad odhan lahayd laguma gaadhsiinin ninkaas gabiga igu soo dushayow saw ku garan maayo.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu qorshuhu ahaa in uu safar ku tago caasimadda ku-meelgaadhka ah ee Jubbaland ayaa safarkaasi ay wararku sheegayaan in uu ra'iisul wasaaruhu hadda ka baaqday kadib markii uu culays kaga yimid iyo diidmo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiye Axmed Madoobe uu amar ku bixiyey in aanu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aanu soo caga dhigan karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ku soo daabulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si ay uga hortagaan haddiiba ay dhacdo in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo caga dhigto magaalada Kismaayo. Warar goor hore soo baxayey ayaa iyaguna sheegayay in kadib markii dowladdu federaalka Soomaaliya ay ogaatay tallaabada guracan ee uu qaaday Axmed Madoobe ay markaasi la xidhiireen ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyaga oo ka codsaday in markaasi ay gacan ka geystaan sidii ra'iisul wasaaruhu uu si nabdoon ugu tegi lahaa magaalada Kismaayo. Balse wararkaas ayaa waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay ka cudur daarteen in aanay awoodin in ay tallaabadaas qaadaan, iyaga oo sabab uga dhigay in aanay iyagu keligood si buuxda gacanta ugu haynin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, oo ay sheegeen inay ku hubaysan yihiin maleeshiyaad xoog badan oo uu garoonka soo dhoobay hogaamiyaha maamulka Jubbaland si uu uga hortago in ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre uu markaasi tago magaalada uu ka soo jeedo ee Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa horay u sheegay inay gebi ahaanba xidhiidhka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba tallaabadan guracan ee ay qaadeen maamulka Jubbaland ee ay ku hor joogsadeen ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya oo isaga laftiisu ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa markan waxa ay dhurbaaxo culus oo siyaasadeed ku tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan shacabka Jubbaland oo uu ku mitalo kursigan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa xusid mudan shacabka Jubbaland oo Axmed Madoobe mar walba uu adeegsado in waxa maskaxdiisa ku jira uu ku shubo, in wakhti ka mid ah wakhtiyada shacabkaasi ay xaqiiqa hadlayeen, ay ka turjumayeen dareenkooda dhabta ah iyo sida ay ugu ooman yihiin inay saamayn iyo matalaad siyaasadeed ku yeeshaan xilalka u sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya. In shacabka magaalada Kismaayo amase shacabka Jubbaland ay soo bannaan baxeen iyagoo sheegay markaan haddii ay ku guulaystaan oo uu madaxweynuhu codsigooda ka aqbalo inuu ra'iisul wasaare ka soo jeeda Jubbaland uu magacaabo, inay iyaguna u abaalgudi doonaan madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ay ku taageeri doonaan ciidan xoog badan iyo hiil iyo hoob. Dabcan madaxweynihii Soomaaliya wakhtigaas Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka jawaabay, waxaana ugu dambayntii soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhammaanay ku diirsadeen shacabka Jubbaland. Balse Axmed Madoobe oo isla wakhtigaasiba aan si daacad ah raalli uga ahayn in loo magacaabo ra'iisul wasaare ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa haddana aqbalay, maadaama isla Xamseba uu ahaa isla mas'uulkii sababta u ahaa in Axmed Madoobe mudaxilaad kale oo sharci darro ah uu isku caarasho. Haddaba mas'uulkii taas u fududeeyey Axmed Madoobe inuu mar kale isku caanashubo oo ahaa ra'iisul wasaare hadda xilka haya Mudane Xamse Cabdi Barre, hogaamiye Axmed Madoobe sidii ugu hambeeyey uguma una caanalisin. Waxaana murtidani ay daaran tahay amase qof kasta oo xigmadda ku socda ama xigmadda oo raadraac ku sameeya ay xasuusinaysaa murtidii abwaankii Cabdulaahi Macallin Dhooda oo ay ka mid ahayd: ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda iga sheemayaan gacalkay moodahay, garab kale iyo taageer ninkay goobba iga keentay isna garafka igu duugayaan gacalkay moodahay. Midhahaas iyo kuwo lamida ayaa ka mid ahaa. Hadda ayay taasi taagan tahay. Waa Xamse Cabdi Barre oo Axmed Madoobe garabkiisa midig ahaa waqtigii uu baahnaa ku taageeray inuu xilka uu ooman yahay isku caanashubo. Siday doontaba ha ahaatee, ayaa maanta isagu ka dagaalamaya xilka uu markaasi hayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo Axmed Madoobe uu ka fiirinayo isla masaalixdiisa iyo danihiisa gaarka. Tallaabadan ayaa markan waxay farxad u noqotay, sida ay wararku sheegayaan, isla siyaasiyiintii kursigan ku fadhiyey ee ka soo jeeday maamulka Jubbaland oo aad iyo aad uga cadhaysnaa in kursigaasi ugu yaraan ay waayeen, haddiiba ay waayeen kursigii xilkii madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadaas oo iyaduna dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegaan inay sabab u tahay isla xidhiirka sii xumaaday ee u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo dhinaca kale xidhiirkii isaguna xumaaday ee u dhexeeyey Jubbaland iyo Puntland. Siyaasiyiintaas ayaa maanta ku dabaaldegaya, waxay u hambalyeynayaan hogaamiye Axmed Madoobe, waxay ku taageersan yihiin inuu markaasi ka baxo isbahaysigii ama xulufadii dowladda federaalka Soomaaliya, inuu markaan weerar ku qaado hogaamiyaha xukuumadda dan qaran, in ay arkaan maalin maalmaha ka mid ah hogaamiye Axmed Madoobe oo dhabarka ka jebiyey saaxiibkiis ay isku deegaan yihiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo iyaduna maanta dhacday, islamarkaasina noqon doonta tallaabo taariikhi ah, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo isla madaxweynihii ka soo jeeday deegaanka Jubbaland uu u diiday inuu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Nasiib dar, taasi ma dhicin marka la eego dhinacaas iyo Puntland. Sida aan la soconno, mar kasta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u dhexayn jiray khilaaf aan xal loo helin oo ku saabsan qaabka awood qaybsiga khayraadka, siyaasadda, arrimaha masiiriga.
Sida ay sheegaan mas-uuliyiinta Puntland, marna ma dhicin in xiriirka Puntland iyo dowladda federaalku uu noqdo mid fiican. Balse haddana iyadoo sidaasay tahay, isla Puntland waxay ku guulaysatay marar fara badan inay xilka ra'iisul wasaarenimo ama xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qabtaan. Iyadoo saasi ay jirto oo mar kasta mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay ka biyo diidan yihiin maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, mararka qaarkoodna colaad iyo khilaaf xooggani uu dhex maray labadan dhinac, iyada oo ay xilka hayaan ra'iisul wasaareyaal ka soo jeeda deegaanka Puntland. Marna taariikhda ma dhicin in ra'iisul wasaare ka soo jeeda Puntland loo diido inuu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxaana dhici jirtay si kasta oo khilaafku u jiro in mas-uuliyiintaasi ay xisaabta ku darsan jireen in ra'iisul wasaaruhu iyaga uu ka wakiil yahay, xasaanad iyo mudnaan gaar ahna uu ka mudan yahay deegaanka uu ka soo jeedo inuu booqasho ku yimaado. Dabcan taasina macnaheedu ma ahayn in maamulada Puntland ay ra'iisul wasaareyaasha dusho fadhigoodu yahay ay siyaasadooda raalli ka ahaayeen. Qaarkood faragelin culus oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku haysay Puntland ayay qayb ka ahaayeen. Balse Puntland iyada oo siyaasadaheeda iyo amnigeeda si kale u ilaashanaysa ayaa ay ka fogaan jireen in ra'iisul wasaare ka soo jeeda deegaankooda oo xilka dowladnimo ee federaalka haya amase madaxweyneba ay ku baxdilaan deegaanka uu ka soo jeedo. Si kastaba hadda ha noqotee, falkan iyo tallaabadan guracan ee Axmed Madoobe uu qaaday ee ra'iisul wasaarihii qaranka uu ka soo jeeda deegaanada Jubbaland uu kaga hor joogsaday inuu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa ka jawaabisteeda looga fadhiyaa isla ra'iisul wasaaraha xukuumadda danqaran Xamse Cabdi Barre, guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo gaar ahaan shacabka Jubbaland ee uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wakiilka ka yahay. Dhammaan dhinacyadaas waxaa looga fadhiyaa maalmaha, saacadaha iyo bilaha soo socda inay ka falceliyaan tallaabadaas guracan ee uu hogaamiye Axmed Madoobe qaaday ee ay dabada ka riixayaan isla kooxo iyaga laftoodu markaasi cadow ku ah maamulka Jubbaland. Aynu ku horrayna mas-uuliyadda koowaad ee inuu falkan guracan ee uu hogaamiye Axmed Madoobe qaaday inuu ka falceliyo ay waajibka ku tahay waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda waxaa looga fadhiyaa inuu tallaabooyin xikmad ku salaysan oo uu markan ku badbaadinayo maqaamkiisa siyaasadeed, matalaadda uu ku matalo deegaanada Jubbaland, awoodda iyo miisaanka ay leeyihiin, ama isaguba awoodda iyo miisaanka uu ku leeyahay deegaanada iyo maamulka uu ka soo jeedo ee uu ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya, inuu muujiyo oo hadda uu si cad jeebka ugala soo baxo. Ra'iisul wasaaraha hadda waxaa looga fadhiyaa run ahaantii siyaasaddii hore uu u sheegay inuu ku janno tegi doono, oo run ahaantii dabcan ujeeddada ra'iisul wasaaraha markaasi ay ahayd in siyaasadda qaabka wanaagsan ee badbaadada shacabka ah oo hiilinta shacabka ah uu adeegsan doono, in ay maanta hor taallo xujadaasi. Xujada maalinkaasuu lahaa oo malaa'igtu ay ra'iisul wasaaraha garbihiisa saarayd maanta ayaa ay taagan tahay, waxaana ay ka bilaabataa inuu maqaamkiisa siyaasadeed mas-uulnimo uu muujiyo oo kooxahan danaystayaasha ah ee shacabka hortaagan in ay markaasi iyagu xorriyaddooda shakhsiga ah helaan inuu ka hor wareejiyo, isagoo awooddiisa siyaasadeed, maqaamka siyaasadeed ee maanta uu taagan yahay, haddii ay noqon lahayd mid deegaan iyo midka dowladda federaalkaba, uu u adeegsado inuu shacabkaa dulman u gargaaro. Ra'iisul wasaaraha waa marka uu ka dhabayn lahaa ballanqaadkiisii hore ee looga fadhiyey ee ahaa inuu.
Inuu siyaasadda ku janno tegi doono oo jihada toosan ee difaaca xuquuqda shacabka uu ka aadi doono, isagoo ka bilaabaya difaaca shucuubta isagu uu ka soo jeedo ee deegaanada Jubbaland ee dulman, sidii ay u heli lahaayeen xuquuqahooda xorriyadeed, inay dareenkooda muujiyaan, inay mas'uuliyiintooda iyaga mitala taageeraan, xasaanadooda ilaaliyaan, inay helaan xuquuqdooda xorriyadeed ee hadalka, doorashada, inay iyagu doortaan mas'uulka ay rabaan, ama in iyagaba la doorto oo qof iyaga ka midihi uu noqdo mas'uulka berrito hoggaamin doona shacabka dulman ee Jubbaland. Dhammaan mas'uuliyadahaas mas'uulka ugu sarreeya qaranka ee maanta ay saaran yihiin waa Xamse Cabdi Barre, waana mas'uulka hadda dareemay xanuunka ay leedahay afduubka shacabkiisa oo maanta ay xafiiskiisa ku soo gaadhay dulmiga iyo tacadiga ku socda shacabka Jubbaland, inuu hadda soo gaadhay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo maanta ra'iisul wasaaruhu indhihiisa uu ku arko in loo diiday deegaanadii Jubbaland, iyadoo loo adeegsaday awoodo militari iyo maleeshiyaad uu halkaas ku haysto madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyadana mas'uuliyadda saaran ayaa ah iyo tijaabada hadda la fiirin doono, haddiiba dowladdan federaalka Soomaaliya oo ku fashilantay in arrimihii ay shacabka ka ballan qaaday hortiisa aanay fulin, balse mar kasta ay shacabku u arkaan in dowladdooda ay ka sugayaan inay jihada toosan u dhaqaaqdo. Markan dowladda federaalka lafteeda mas'uuliyadda saaran ayaa ah, haddii ay ka dhab tahay, waa haddii ay ka dhab tahay sheegashadeeda ah in ay dalka gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah, tallaabada koowaad ee shacabku ay kula xisaabtami doonaan ama ay ku ogaan doonaan in dowladda ay dhab ka tahay inay doorasho qof iyo cod ah dalka gaadhsiiso ayaa waxay ku xidhnaan doontaa tallaabada ay dowladdu ka qaato hogaamiyaha hadda isagu caddaystay doorashadii dadbanayd ee ay dowladdu ka dhaaratay, ee ay wacadka ka martay, ee aanay tiri marnaba teennadii dib ugu laaban mayno. Haddii ay markan dowladdu rabto oo ay iyada lafteeda ka dhab tahay inaanay teennadii dib ugu laaban, waxaa hortaalla oo tijaabada koowaad ama itixaamka koowaad ee horyaalla ee ay ku dhici doonaan ee la ogaan doono inay ka been sheegayeen wax iyagu afka ay ka lahaayeen, amase lagu ogaan doono ugu yaraan in ay isku dayeen inay hadafkooda fuliyaan, ama ha ku guulaystaan ama ha ku guul darraystaane. Halka dowladdu imtixaankaas kaga gudbi doonto ama ku dhici doonto oo ku fashilmi doonto ayaa ah haddii hogaamiyahan Jubbaland ee isagu caddaystayba inuu doorashadii dadbanayd qabsanayo, inuu teendhadii u socdo, haddii dowladdu gacan bira ku qabato oo awoodaheeda oo dhan ay u adeegsato sidii ay hogaamiyahaas uga badbaadin lahaayeen masiirka shacabka Jubbaland iyo Puntland. Tani waxay markaa noqonaysaa in dowladdan ugu yaraan ay tahay mid isku dayday inay jihada doorashooyinka qof iyo cod u dhaqaaqdo. Haddiise taasi ayna dhicin, ay kala meeraystaan, isku meeraystaan, dowladdu ay shacabka ku soo laabato, hantida shacabka la boobo, madaxweynuhu dibadaha iska soo warwareego, sheekadu ila meeraysan noqoto, markan shacabku waa ogaanayaan, amase haddaba waa ogyihiin ilaa iyo hadda waqti xaadirkan inaan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Dhinaca shacabka ayaa iyadana mas'uuliyadda saarani ay tahay inay u midoobaan sidii ay iyagu xuquuqdooda iyo masiirkooda sidii ay ku soo ceshan lahaayeen iyo sidii ay ugu halgami lahaayeen, sidii markaan ay u ilaalin lahaayeen karaamada iyo mas'uuliyiinta shacabku. Dhinaca kale, sida wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland guddigii uu isagu magacaabay ee lagu sheegay inay yihiin guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland inay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno. Mursal Siyaad Maxamed ayaa waxaa la sheegay in loo magacaabay guddoomiye guddigan Oo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe ay ku magacaabeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, balse ujeeddada iyo nuxurka guddigan loo sameeyey inay tahay inay diyaariyaan qaabkii iyo hannaankii uu mar kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam isugu caana shubi lahaa, ayaa waxay guddoomiye u doorteen Mursal Siyaad Maxamed, iyadoo guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Warfaa Maxamed Jaamac. Axmed Xaaji Cabdi ayaa isagana loo doortay xoghaye. Waa saddexda xubnood ee iyagu hogaamin doona qabanqaabada isku caanashubka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo la filayo doorashada amase aynu nidhaahnee iscaleemasaarka iyo isku caanashubka madaxweynaha Jubbaland mar kale inay dhici doonto dhammaadka sanadkan aan ku jirno ee 2024. Warar kale oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu u magacaabay Cabdimaalik Cabdulaahi Cabdi agaasimaha guud ee xafiiska amniga qaranka. Warar kale oo iyaguna ku saabsan baaqashada safarka ra'iisul wasaaraha oo qorshuhu ahaa inuu Kismaayo ku tago booqasho rasmi ah, ayaa wararka soo baxaya iyaguna waxay sheegayaan in baaqashadaasi safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay sabab u ahayd codsi ka yimid ciidamada ka howlgala ee nabad ilaalinta Soomaaliya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha iyo mas'uuliyiinta howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee deegaanadaas iyo madaxda dalka Kenya, iyadoo wararku ay sheegayaan codsigaasi inuu ku saabsanaa in ra'iisul wasaaruhu uu booqashadiisa hakiyo, isla markaana taa beddelkeeda ay iyagu ku qancin doonaan oo culayska ay saari doonaan in hogaamiye Axmed Madoobe uu oggolaado in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqasho ku yimaado magaalada Kismaayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay iyagu ka codsadeen mas'uuliyiintaasi howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya inay iyagu doorkaas qaadan doonaan oo ay geli doonaan amase bilaabi doonaan inay ku qanciyaan hogaamiye Axmed Madoobe in aanu hor istaag ku samaynin, amase qaanuunba ayna ahayn inuu hor istaag ku sameeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo doonaya inuu booqasho ku tago magaalada Kismaayo.